Shirkan jaraa'id oo uu magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu ku qabtay Cabdulaahi Maxamed Ciro, agaasimaha maareynta musiibooyinka ee hay'adda Hadma, ayaa waxa uu uga hadlay xaaladaha guud ee abaarta deegaanada Puntland iyo tanjilaal. Agaasimaha maareynta musiibooyinka ee Hadma ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada guud ee abaarada deegaanada Puntland iyo weliba musiibadii ugu dambeysay ee ahayd duufaantii Gati. Agaasimaha maareynta musiibooyinka ee Hadma oo arrimahaasi ka hadlaya.
In xaalad bani aadamnimo ay ka jirto. Ka hay'ad ahaan anagu 9-kii November baan bilownay inaanu ka digno, hay'adaha isugu yeero inay xaaladanu soo socoto. Mar kastana ishaan ku haynay. Bishii December dhammaadkeedii hay'adaha baa la abaabulay, sahan baa laga soo sameeyey sida xaaladdu ku sugan tahay iyo roobku siduu u dayey. Tii dambe oo muxuu ahaa January, iyadana annaga iyo hay'adda la yidhahdo OCHA oo UN-ka ah waxaan iyo hay'adaha oo dhan oo ka qayb galay qaybo ka mida iyo dowladda lafkeeda, waxaa lasoo sameeyey sahan ballaaran oo lagu eegaya xaaladda abaarta. Waxaa weheliyey annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegna belilaa heerka ay hoos u dhacday, intaasoo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan. Waxaa soo baxday marka biyo la'aan aada u baahsan horta marka ugu horeysa. Waxaa kaloo soo baxay dadkii awal geedi baa jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu, baadiyihii roobabkeedu ku da'een. Haddana geedi labaad baa dadku soo galeen oo waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ah ay markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyo la'aan ah, markii horena aan dayri ka di'in dadkii. Marka la eego marka oo tirada la eego, waxaa meesha ka soo baxay in 7% 17, 17% ama 745,741 qof oo reer Puntland inay u baahan yihiin mucaawino, inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto. Marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo, qaar waxa weeye emergency situation bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan crisis, ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraan gurmad u baahan labaduba.
Sidoo kale agaasimaha Hadma Cabdulaahi Maxamed Ciro ayaa sheegay inuu dibidhac ku yimid xilli roobaadkii sanadkan la filayey.
Sababtoo ah saadaasha hadda la sheegayo guga waxaa la leeyahay qolyahan isticmaalaho, inagu Ilaahay baa yaqaana, annagu ma naqaan, Rabbi baa garanaya siduu noqon doono, laakiin waxay leeyihiin dhul badanna wuxuu noqonayaa waa ka hooseynaya intii hore di'i jirtay, in badanna maba waaba yaraanayaaba oo waaba aad buu u yaraanayaa bay leeyihiin. Hadda lafkeeda markaan la xidhiiray odayaashii hore oo Soomaalida ah, iyaguna xilliyada wax ka sheegi jiray, waxay leeyihiin wuu dhac, dib buu u dhacayaa, ilaa May baa lagu talagelayaa in loo gudbo. Labadan bilooda hadda bishaan ku jirro, bisha soo socota, labadaba Ilaahay kama dhigo roob, Ilaahay ha siiyo ummadda, laakiin waxaa loo toog haynayaa in loo toog hayo dhibta, in loo toog hayo bay noqonaysaa, sababtoo khayrku wax kaama dhiba, dhibu tooghay baa la yidhaha.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.